Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah weyn oo inuu galladaystay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadeennan aadka iyo aadka u qurux badan. Mar labaadana waxaan ammaanayaa oona ku saleeyayaa rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad waxaan salaamayaa una mahad celinayaa dhammaan dhegaystayaasha dhambaalkaygan oo ay ka mid yihiin macallimiinta sharafta leh, maamulka maamuuska iyo milkaha leh, iyo ardayda qiimaha iyo qadarinta leh. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Kalaamkaan ku hadlaaya iyo weedhayda maanta waxay daaran tahay dadkeennaa horumariya hagaajinta hadafka. Oo arday, waxaan maantaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa hadafkeenna oo aan hagaajinno. Haddaba waa maxay hadafku? Hadafku waxa weeyaan hanka iyo himilada uu shakhsi leeyay oona doonayo inuu maruun ka midho dhaliyo kuna guulaysto. Waxaa maanta iniintaa taabanayaa dhowr qodob oo tiir u ah hagaajinta hadafka. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah ta koowaad, maaraynta iyo nidaaminta wakhtiga barticool. Waxaa sideennaba innagu arday baynu nay, waxay naga lumo wakhti aad iyo aad u fara badan. Wakhtiga innagu aanan garanayn waxaa maanta garanayaa waayeelka oo leh mar uun wakhtigaas makuu soo noqdo, mar uun wakhtigaa ma soo ceshatid. Waxa kale oo ah tiir u ah inaan hagaajinno hadafkeenna dadaal iyo juhdi dheeraada. Wakhtigii haddaan helno, waxaan helaynaa dadaalkii iyo juhdigii dheeraadka ahaa. Haddaan juhdigaa ee dadaalkaa bixin weyno oo aan juhdi gelin weyno, waxaan hadafkeennu inuu hagaago lagama yaabo. Ta saddexaad waxay tahay dulqaadka iyo adkaysiga. Dee kolley dhammaanteen dulqaadku waa iskaga yaryiintaan ardayne, dulqaadka inaan samayno. Dadka adduunka hogaaminaya ee culimada leh ee wax kasta leh waxay bartaa ku gaadheen waa dulqaad iyo adkaysi. Dulqaad iyo adkaysi inaan samaynaana waa shay aad iyo aad u muhiima. Haddaba culimmadu waxay u qaybisaa hadafka laba qaybood, waxa weeyaan hadafka aakhiro iyo hadafka adduunka. Marka Alle waxaan ka baryaynaa inuu labadeenna hadaf inoo hagaajiyo. Waxaanan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.